Ciidamo aad u hubaysan ayaa xidhay wadada isku xidha magaalada Hargeysa iyo Boorama. Arrintan ayaana daba joogta cadhadii xoogganeyd ee ka dhalatay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo maalmihii ugu dambeysayba sababay in markaasi mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba joojinaya wax kasta oo isku socda, waxayna xabsiga u taxaabayaan qof walba oo ku abtirsada beesha Isaaq. Dhowrkii maalmood ugu dambeysayna, amaan dhehe shalay ilaa iyo xalay, waxaa socday mudaharaadyo halkudhigoodu uu yahay "Dooni mayno dowlad Isaaq, dooni mayno dulmiga iyo weliba cadaalad darrada Muuse Biixi iyo beeshiisa." Beelaha degan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaad moodaa in ay qaadeen tallaabooyin isku tashi ah oo loogu yeelinayo xildhibaan Maxamed Abiib oo gebi ahaanba dulmi weyn loogu geystay magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi xildhibaanka xasaanadii uu lahaa iyo maamuuskii uu lahaa gebi ahaanba laga xayuubiyey, sidoo kaleetana xabsi loo taxaabay. Walow baarlamaanka maamulka Somaliland ay shalay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen in xildhibaan Maxamed Abiib wax xasaanada laga qaadaynin. Xeer ilaalinta iyo weliba sidoo kaleeto laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland oo ayagu dabada ka riixayay in xildhibaan Maxamed Abiib xasaanada laga qaado ayaana wajagabax weyn kala kulmay guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi Somaliland, kadib markii shalay uu halkaasi kaga dhawaaqay in 51 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka maamulkaasi Somaliland ay isku raaceen in xildhibaan Maxamed Abiib gebi ahaanba uun wax xasaanada laga xayuubinaynin, sidoo kaleetana kuwa dulmiga markaasi la rabo aysan u suurtagelaynin waxa ay doonayaan oo ah in xildhibaan Maxamed Abiib ay meel cidlaa ka helaan. Si kastaba, xildhibaanka ayaa weli afduub ku maqan, tacaddi weyn ayaana loo geystay, hanjabaado kala duwan ayayna la kulmayaan eheladiisa iyo weliba asxaabtiisa. Si kastaba, jabhaddan qabsatay wadada isku xidha magaalada Boorama iyo weliba sidoo kale Hargeysa waxaa gebi ahaanba ay markaasi joojinayaan wax kasta oo isku socda oo halkaasi maraya, hadday noqoto gawaari, dad iyo weliba wax kasta oo wadooyinkaasi adeegsanaya. Shacabka ayaana la kala soocaya. Haddii ay qabiilka ama markaasi qabiilada beesha Isaaq ay sheegtaan, ma gudbayaan oo ma aadayaan dhinaca Boorame. Haddiise ay ka soo baxayaan dhinaca Boorame iyo gobolka Awdal, waa loo ogol yahay, waana laga sagootinayaa. Jabhaddan waxay ku hubaysan tahay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ku doodayeen inay jiraan jabhad laga soo abaabulay ama laga soo dhisay gudaha dalkaasi Jabuuti, ujeedkeeduna uu yahay in ay dagaal halkaasi ka horiyaan, sidoo kaleetana ay ka hortagaan ciidanka maamulka Somaliland. Shacabku shalayto waxay u daateen xarumihii dowladda, waxaana halkaasi dhagax tuur iyo weliba bahdil weyn la kulmay ciidankii maamulka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Boorama. Si kastaba, xaaladda faraha ayay ka baxday. Xildhibaan Maxamed Abiibna haatan waxaad moodaa inuu helayo garab ka ballaadhan midkii uu filanayay, maadaama dadkiisu haatan ay istaageen, hubkana qaateen, iskana dhicinayaan waxa dulmiga iyo weliba tacadiga caadaystay ee ah kooxda Muuse Biixi ee ayagu mar walba xalaashanaya dhiigga dadka markaasi aan ahayn beesha Isaaq. Dabcan, beelaha fara badan oo degan gobolkaasi ama maamulka Somaliland waxaad moodaa inay la kulmayaan faquuq iyo weliba tacadi xoogan. Waxaana ugu dambeysay shalayto oo nageyn in mudanayaasha baarlamaanka xilligii ay doodu ay socotay ee arrintan laga doodayey inuu halkaasi dagaal ka dhacay oo xildhibaan Barkhad Batuun uu kasoo jeedo beelaha laga tirada badan yahay ee maamulkaasi Somaliland halkaasi gacanqaad iyo weliba tacadi xoogan kala kulmay. Mar walbana xildhibaano noocaasi ah ama markaasiba ka tirsan baarlamaanka ayaa dhibaatooyin kala duwan loogu geystaa gudaha maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas amaanaan.